تاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxaan qaadanaynaa maadadeena luqa alcarabiya, fasalka lixaad, wuxdada labaad, darsigeedii labaad. Addarsu thaani, darsiga labaadi waa kullunaa ummatun waaxidatun, dhammaanteen waxaan nahay hal ummad. Cashirku, arday, wuxuu ku yaalaa bogga 51. Cashirkan waxaan ku baranaynaa dadka muslimiinta ah inay isku mid yihiin oo ay hal ummad yihiin, meel kasta ha ku sugnaadaan. Waddamada unbaa u kala duwan, laakiin waa hal ummadeed. Mahmaa kaanat ajnaasuhum, si kastoo jinsiyadoodu, wa luqaatuhum, luqadahoodu, mukhtalifatan, ay u kala gedisan tahay, wa tatabaacad bilaaduhum, waddamadooduna ay u kala fog yihiin, sharqan, bariga, wa garban, iyo galbeedka, wa shimaalan, waqooyiga, wa junuuban, iyo koonfurta, falmuslimuuna, muslimiintu, ummatun waaxidatun, waa hal ummad. Kullu muslimin, muslim kasta, fil caalam, oo caalamka ku sugan, akhun, walaal buu u yahay, ligayrihi almuslim, muslimka kale. Idaa xasina, markii uu murgo, xasina lahu ljamiic, dhammaan muslimiinta kale ayaa la murgaya. Wa idaa naalahu khayrun, khayr hadduu helo, farixa lahu ljamiic, dhammaan muslimiintu way ku farxayaan qofka walaalkooda ee muslimka khayrka uu helay. Wa xayaatuhum, muslimiinta noloshoodu, xayaatu mawadatin, waa nolol isjacayl, wa taraaxumin, iyo isu naxariisasho, wa tacaatufin, iyo isuturid. Alqawiyu minhum, muslimiinta ka xoogga badani, yusaacidu adaciifa, ka tabarta daran ayuu saacidaa. Waalghaniyu, ka maalqabeenka ah oo minhum, muslimiinta ka mida, yucaawinu alfaqiira, wuxuu saacidaa faqiirka kaan waxba haysanin. Waalqaadiru, ka awoodaa, yusaacidu almuxtaaja, ka baahan ayuu u kaalmeeyaa. Wahum jamiican, dhammaan muslimiintu, yadun waaxidun, waa mid qura, wa qalbun waaxidun, waa hal qalbi. Yascaa bidimmatihim, magantooda waxaa qaada, adnaahum, midka ugu hooseeya xagga martabada. Ardayga, qofka muslimkii waxaa weeyaan wuxuu samayn karaa, qof hadduu ballan la soo galo, uu waddanka keeno, uu kafiil ka noqdo, mas-uul uu ka noqdo, mas-uulnimadiisa qofka muslimka ah waa la tixgelinayaa, ilaa qofkaasi inuu dembi kala gala mooye. Lidaa, saa daraaddeed, likay takuuna musliman xaqan, si aad qof muslim oo dhaba aad u noqoto, yuxibu nnaasa, dadka asagu jecel, wa yuqadimu lahum, u gudbiya, maa yastadiicu, wuxuu awooda, min musaacadatin, oo kaalmo ah, icmal bilxadiidi alaati, xadiidkan soo socda ku dhaqan. Ardayo, cashirkeenna waxaan maraynaa bogga 52. Waana ka xadiidku: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: almu'minu, qofka mu'minkaa, lilmu'mini, muuminka kale, kalbunyaani, sida dhistoo kale u yahay. Yashuddu, wuu xoojiyaa, bacduhu, qaarkii, bacdan, qaarka kale. Dhistu way isxoojisaa, saa daraaddeed qofka muslimkiina qofka kale ee muslimkaa xoog ayuu yahay. Ardayow, cashirkeenna aan ka faa'iidaysanayno inay muslimiintu ay mid yihiin. Haddana waxaan qaadanaynaa macaanil kalimaadkiisa. Macaanil kalimaad, kelimaadka iyo macnahooda. Alkalima, kelimada koobaad iyo macnaha ay leedahay. Ajnaasun macnaheedu waa anwaacun, noocyo. Mawadda macnaheedu waa maxay? Waa maxaba, isjacayl. Bidimmatihim macnaheedu bicahdihim, ballanta ay galaan. Adnaahum macnaheedu aqaluhum sha'na, qofka ugu darajada yar.
Al-anshida waa waxqabadka cashirkeenna. Awalan, altacbiiru waa curis. Arday, waxaan maraynaa bogga 52. 1, altacbiiru ashafahiyu waa curis afa. Ujiibu can ilas'ila allaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabi, shafahiyan, af ahaan. Alif, maadaa tafcalu, maxaad samaysaa, idaa marida axadu asdiqaa'ika, saaxiibadaa mid ka mida markuu jirrado? Ba, maa waajibu alqawiyi, qofka xoogga badan waajibka saaran muxuu yahay, naxwa daciifi, ka tabarta daran xaggiisa kaga aadan? Jiim, maa waajibu alghaniyi, haniga waajibka lagu leeyahay muxuu yahay, naxwa alfaqiiri, ee faqiirka uu ku leeyahay? Daal, almuslimuuna ummatun waaxida, muslimiintu waa hal ummad. Wadix daalika, caddee. Arday, afartaas su-aalood waxaan iskala jawaabaynaa su-aasha alif iyo daal. Alif jawaabteedu waxay noqonaysaa: aquumu biiscaafin ila almustashfaa, isbitaalka ayaan gargaar ahaan ugu sii qaadi. Daal oo ahayd almuslimuuna ummatun waaxida, wadix daalika, jawaabtu waxay noqonaysaa: lianna xayaatahum xayaatu mawadatin wa taraaxumin wa tacaadufin, noloshoodu waa nolol isjacayl iyo isu naxariisasho iyo isu turid. 2, altacbiiru alkitaabiyu waa curiskii qoraalka ahaa. Aktubu, waxaan qorayaa, maa laa yaqilu can arbacati asdurin, afar sadar waxaan ka yarayn, can ajnaasin min almuslimiina, muslimiinta noocyadooda ama ajnaastooda, jinsiyadahooda ayaana ka qoraya, mustaciinan, anoo kaalmaysanaya ama adeegsanaya, bimaa naaqashtuhu, wixii aan ka soo hadalay, fi tacbiiri ashafahiyi, tacbiirkii shafahiga ahaa. Waxaa la rabaa, arday, su-aalihii tacbiirka shafahiga ku jiray een ka soo jawaabnay inaad u beddesho curis aada qorayso afar sadar, mowduucaad kaga hadlayso ajnaas min almuslimiin, muslimiinta jinsiyadahooda. Thaaniyan, qeybta labaadi, alqiraa'atu wa aqris. Arday, weli waxaan ku jirnaa anshidadeennii, waxaana maraynaa bogga 53. 1, alqiraa'atu saamita waa aqris hoosa. Aqra'u nasa qiraa'atan saamita, cashirka hoos baan u aqrin. Huma astakhriju minhu, waxaan ka soo bixin, alcibaara, weedha, alatii tadullu calaa, ina tusinaysa, ana almuslima yaxzanu, muslimku inuu murgayo, idaa xasina akhuuhu lmuslim, qofka muslimkee walaalkiia markuu murgo. Cashirkaan kasoo bixinaynaa, waxaan tegaynaa bogga 51, waxayna noqonaysaa idaa xasina xasina lahu ljamiic, cibaarada lamidkii. 2, alqiraa'a aljahriya waa aqris kora. Aqra'u alfiqrata aluulaa, faqrada hore ayaan akhrin, tixda ugu horeysa, min adarsi, cashirka, qiraa'atan jahriya mucabira, akhris kora oo cashirkii aan matalayo qaabka u ahaa. Thaalithan, qeybta saddexaadi, altadriibaat alluqawiya waa layliyadii luqada ku saabsanaa. Altadriibu alawal, tadriibka koowaad. Adacu calaamata sax, calaamadda sax baan ku qorayaa, muqaabil alijaaba saxiixa, jawaabta saxdaa horteeda, faqad fiimaa yaatii. 1, almu'minu lilmu'min, mu'minku mu'minka kale, kalbunyaani, dhista oo kale uu yahay, yashuddu, wuu adkeeyaa. Alif, bacduhu, qaarkii, kullan, dhammaantii. Ba, kulluhu, dhammaantii, bacdan, qaarka kale. Jiim, bacduhu bacda, qaarba qaarka kale. Arday, waxaan dooranayaa jiim oo ahaa bacduhu bacda. 2, yusaacidu alghaniyu, maalqabeenku wuxuu saacidaa. Alif, alghaniya, maalqabeenka kale. Ba, alfaqiira, qofkaan waxba haysanin. Jiim, albakhiila, qofka xoolihiisa dadka kala bakhayla. Arday, waxaan dooranaynaa ba oo ahaa alfaqiira. Altadriibu athaani, tadriibka labaad. Akmilu lfaraaqa, meesha bannaan waxaan ku buuxin, fi ljumali alaatiya, jumlooyinka soo socda, bimaa yunaasibuhaa, waxa ku habboon, fi lcamuud almuqaabil, joogutaxa ka soo horjeeda jumlooyinka kalimaadka ku jira inagoo lasoo kasoo bixinayna. 1, xayaatu lmujtamaci alislaamiy, bulshada muslimiinta ah noloshoodu, xayaatu, waxaan dooranaynaa mawadatin wa taraaxumin Waa nolol isjacayl iyo isu naxariisasho. Itnayn, almuslimuuna aynamaa kaanuu, muslimiintu meel kastay joogaan, waxaan ku buuxinaynaa ummatun waaxida, waa ummad qura. Talaata, almuslimu yuxibu annaasa, muslimku dadka wuu jecel yahay, wayaxtarimuhum, wuuna ixtiraamaa baan ku buuxinaynaa. Raabican, qaybta afraad ee anshidadeenna, alkitaabatu waa qoraal. Waaxid, alimlaa waa yeeris. Aktubu fii daftari, waxaan ku qorayaa maa yumlii almucallimu calaya, mucallimkaygu wuxuu ii yeeriyo. Arday oo cibaaradana lagu yeerin insha Allah qor. Cibaaraduna waxay tahay: xayaatu lmujtamaci alislaami xayaatu mawadatin wa taraaxum. Itnayn, alkhatu waa farqurxin. Aktubu fii daftari, waxaan ku qorayaa alcibaara alaatiya, weedhan soo socota, bikhadi naskhi, khadka nuskhada, maratan mar, wa bikhadi ruqca, khadka ruqcada, maratan ukhraa, marka kalena. Cibaaraduna waata: almuslimuuna ummatun waaxida, muslimiintu waa hal ummadeed, waa ummad qura. Ardayo, cibaaradaas farqurxin u qor. Mar waxaad ka dhigtaa hal bog oo khadka nuskhada, marna hal bog oo khadka ruqcada, si afartaadu qurux badnaato insha Allah. Cashirkeennii labaad ee wuxdada, cashirkeennii labaad ee wuxdada labaad intaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ألف